Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 13-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogaysanaya dagaalada ka socda dalka Suudaan, gaar ahaan gobollada Kordofaan oo hadda ah xudunta iska horimaadyada. Saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraan 12 qof ayaa dhimashiyo dhaawacu ka soo gaaray duqayn ciidamada RSF ay ka geysteen deegaano kala duwan, halka duqaymo kale ay fuliyeen ciidamada militariga Suudaan. Dhinaca kale, warbixin cusub oo maanta soo baxday ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada gurmadka degdega ay gacanta ku hayaan kumanaan qof oo madax furasho ay u haystaan, iyagoo dilaya kuwa aan bixin lacagaha lagu xiray sii dayntooda. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xadgudubyo kale oo RSF ay ka geysatay magaalada Alfashir oo ay qabsadeen bishii Oktoobar, waxaana ka mid ah dil wadareed, dad gaari la jiirsiiyey, kuwa la toogtay oo muuqaalo laga duubayo, kufsi iyo gaboodafallo kale. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ruushka oo weeraro loo adeegsaday gantaalaha halaagga ee Kinzhal ka geystay caasimadda Ukraine ee Kiev. Dhinaca kale, ciidanka Ukraine ayaa dib u qabsaday laba tuulo oo ku dhow magaalo istaraatiiji ah oo uu ka socdo dagaal gacmaha laysula tegey. Madaxweynaha Masar oo ka gows adeegaya kulan uu la yeesho Netanyahu. Iiraanna waxay ka warbixisay markab shidaal siday oo ay ku qabatay gacanka Cumaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga colaada Ruushka iyo Ukraine, iyadoo dagaalo culus iyo duqeymo ay isweydaarsadeen labada dhinacba ayaa saacadihii ugu dambeeyey Ruushka waxa uu weeraro culus ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, isagoo adeegsaday gantaalo casri ah oo nooca Kinzhal loo yaqaana. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Ruushka uu sidoo kale xaqiijiyey in laba qof ay ku dhinteen weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo Ukraine ay ka fulisay gobol ku yaala koonfurta dalka Ruushka.
Gudoomiyaha gobolka Saratov ee koonfurta Ruushka, Roman Busargin, ayaa sheegay in weerarka droonka uu sababay dhimashada laba qof iyo burbur soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha, kadib digniin weerar cirka ah oo lasoo saaray. Qoraal uu ku daabacay barta Telegramka, Busargin ayaa faahfaahin kama uusan bixin ee weerarka, balse waxa uu xusay in wasiirka gaashaandhigga Ruushka uu horay uga digay weerar drones ah oo laga cabsi qabo inay dhacaan.
Dhanka dagaalka dhulka, ciidamada Ukraine ayaa maanta ku dhawaaqay in ay dib uga qabsadeen ciidamada Ruushka laba magaalo oo u dhow magaalada istaraatiijiga ee Kupiansk ee gobolka Kharkiv ee waqooyiga bari ee dalka Ukraine. Guutada Khartiya ee Ukraine ayaa sheegatay in ciidamadoodu ay gaareen webiga Oskil, iyagoo jaray marinadii sahayda Ruushka, islamarkaasna ay dib ula wareegeen magaalooyinka Kindrashivka iyo Radkivka iyo sidoo kale xaafado ka tirsan waqooyiga Kupiansk. Geesta kale, mas-uuliyiinta Ukraine ee Dnipro iyo Sumi ayaa xaqiijiyey dhimashadii dhaawac ka dhashay duqeymo culusa oo Ruushka uu ka fuliyey gobolladaasi. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Odessa, Oleh Kiper, ayaa sheegay in weeraro diyaaradaha daroonka loo adeegsaday uu Ruushka uu geystay ay sababeen dabab iyo korontada oo ka go'day deegaano ku yaal dekedaha waaweyn ee Ukraine. Ruushka ayaa tan iyo bilowgii dagaalka ee bishii February 2022 waxa uu si joogtaha u fulinayay weeraro ku wajahan Ukraine, halka Ukraine dhankeeda ay kordhisay weerarada diyaaradaha droniska ee ay ku beegsanayso goobaha military iyo xarumaha tamarta ee Ruushka.
Waa hagaag. Iminkana xagga Tehraan. Warbaahinta Iiraan ayaa maanta shaacisay, iyadoo lasoo xiganayo waaxda garsoorka ee gobolka Hormozgan, in mas-uuliyiintu ay xireen ilaa 18 ka mid ah shaqaalaha saarnaa markab shidaal oo ajnabi ah, kaasi oo shalay lagu qabtay gacanka Cumaan, islamarkaana lagu eedeeyey inuu siday ilaa 6 milyan oo liitar oo shidaal ah oo si sharci darro ah looga qaadayay dalka. Warbixintu waxay sheegtay in kabtanka markabka uu ka mid yahay dadka la xiray, iyadoo baaritaanaduna ay weli socdaan. Wakaalada wararka ee Fars ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in shaqaalaha markabka ay u dhasheen dalalka Hindiya, Sri Lanka iyo Bangaladesh oo dhammaantoodba Aasiya ah. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in markabku galay xadgudubyo badan oo ay ka mid yihiin iska indhatiridda amarada joojinta, iskuday baxsasho iyo inuusan haysan dukumentiyo sax ah oo la xiriira hagidda iyo rarista. Qiimaha shidaalka ee Iiraan ayaa ka mid ah kuwa ugu hooseeya ee dunida sababo la xiriira hoos u dhaca lacagta dalka, taasi oo keentay in shidaal si sharci darro ah looga tahriibiyo dalalka dariska ah.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno dhankaas iyo magaalada Qaahira. Madaxweynaha waddanka Masar, Cabdulfataax Al Siisi, ayaa la sheegay in aysan u qorshaysnayn wax kulan ah oo uu la yeesho ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, inkastoo ay jiraan warar tilmaamaya in Talaabiib ay isku dayeyso in ay qabanqaabiso kulan suurtagal ah oo labada nin dhex mara oo ka dhaca magaalada Qaahira, sida uu daabacay wargeyska The Times of Israel oo soo xiganaya ilo ka tirsan xukuumadda oo xogagaal u ah arrimahani. Ilahaasi waxay tilmaameen in Masar ay ka caraysan tahay Israa'iil sababo la xiriira arrimo dhowr ah oo bilihii lasoo dhaafay hakad ku jiray, taasi oo hoos u dhigaysa fursadda kulan dhow oo dhex mara labada hogaamiye, inkastoo Israa'iil iyo Maraykanku ay danaynayaan qabsoomidda shirkaasi. Ilawareedka ayaa intaasi ku daray in Qaahira ay ka walaacsan tahay hamiga Israa'iil ee ah in Falastiiniyiinta loo barakiciyo dhanka lamadegaanka Siinay, iyadoo la eegayo qorshayaasha diiradda saaraya mashaariicda dibudhiska oo ay ugu horreyso magaalada Rafax ee koonfurta Gaza oo ku dhow xadka Masar.
Waxyaabaha kale ee Masar ka caraysan tahay ayaa waxaa ka mid ah go-aankii wasiirka tamarta Israel Eli Cohen uu bishii Oktoobar ee sanadkani uga baxay saxiixa heshiis gaas oo lala lahaa Masar uu carageliyey Qaahira iyo Washington, kadib markii uu heshiiskaasi ku tilmaamay mid aan cadaalad u ahayn Israel. Xiriirka u dhexeeya Netanyahu iyo Sisi ayaa sanado badan ahaa mid cakiran, mana aysan wada hadlin tan iyo xitaa ka hor dagaalkii Gaza, inkastoo Netanyahu uu dhowaan sameeyey isku dayo uu ku hagaajinayo xiriirkooda.
Macluumaadka ayaa sheegaya in Siisi uu si cad u diidan yahay inuu la xiriiro Netanyahu ilaa ay jirto isbedel aasaasi ah oo ku yimaada habdhaqanka Israel ee ku wajahan Masar, islamarkaana uusan rabin in loo adeegsado qalab siyaasadeed inta uu lagu jiro sanadka doorashooyinka Israel. Waa xagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh horarkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan, qodobo kale iyo sidoo kale xubintii falanqeynta, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada, hadda ku soo biir. Waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Warar dheeraad ah, barnaamijyo iyo falanqayn waxaad ka heli kartaan bogogga bulshada internetka aynu ku leenahay iyo sidoo kale barta internetka ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga dagaalka Suudaan aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey. Ugu yaraan 12 qof ayaa lagu soo warramayaa in dhimashada dhaawacu ka soo gaaray kadib markii ciidamada gurmadka degdeg ah ee loo yaqaan RSF ay duqeeyeen bariga magaalada Al Cubayd ee gobolka waqooyiga Kordofaan. Laba ilo wareed oo military ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in kolonyo gaadiid ah oo ka tirsan RSF maanta laba gantaal ay ku garaaceen fagaare u dhow saldhig booliis oo ku yaal xaafadda Taiba ee koonfurta bari ee Al Cubayd. Ilowareedyadu waxay xaqiijiyeen in duqayntaasi ay dishay ugu yaraan saddex qof, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah ayaa xaaladoodu ay aad u culus tahay.
Dhanka kalena, ilo military ayaa sheegay in ciidanka Suudaan ay duqeeyeen saldhigyo RSF ay ku leeyihiin magaalada Umcadara ee koonfurta Kordofaan, halka RSF na iyaduna madaafiic ku garaacday magaalada Umrubawa, taasi oo keentay khasaare soo gaaray rayidka. Isla ilawareedka waxay intaasi ku dareen in drones ay RSF leedahay ay beegsatay fariisimo ciidan oo ku yaala magaalada Kosti ee gobolka Niilka Cad, taasi oo sababtay burbur soo gaaray gaari dagaal iyo sidoo kale dhaawaca askartii saarneyd gaarigaasi. Saddexda gobol ee Kordofaan ayaa waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay noqdeen kuwo martigeliyey dagaal culus, taasi oo barakicisay ilaa tobanaan kun oo qof oo ku noolaa deegaanadiisa.
Dhanka arrimaha bini'aadantinimada, hay-adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP ayaa sheegtay in ay qasab ku tahay in ay dhinto raashinka la gaarsiiyo bulshooyinka wajahaya macaluusha laga bilaabo bisha soo socota sababo la xiriira dhaqaale yari. Hay-addu waxay ku tilmaamtay xaaladda Suudaan masiibada cunnada ee ugu xun dunida, iyadoo 20 milyan oo qof ay nafaqa darro la ildiran yihiin.
Isla war arrimahan la xiriira, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa shaacisay kulan ee ka dhacay xarunta maxkamadda ee magaalada Heeg ee dalka Holland, kaasi oo dhex maray ku-xigeenka xeerlaalyaha maxkamadda iyo xeerlaalyaha guud ee Suudaan, iyadoo kulankaasina laga hadlay xaaladda dalka iyo iskaashiga la xiriira baaritaanada dembiyada Darfur.
Maxkamadda hore ayay u xaqiijisay inay bilowday baaritaano ku saabsan dembiyo dagaal oo cusub oo Suudaan ka dhacay. Isla wararkan, dowladda Suudaan ayaa ugu baaqday beesha caalamku inay kordhiso cadaadiska lagu saarayo RSF ee in islamarkaana ee lagu aqoonsado urur argagixiso. Britain ayaa shalay cunaqabatayn saartay afar taliye oo RSF ka tirsan, hase yeeshee la taliya oo hadlay RSF ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid aan sharciyad iyo caddayn toona lahayn. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, Suudaan waxaa ka socday dagaal u dhexeeyay ciidanka milatariga iyo kuwa RSF, kuwaasi oo sababay dhimashada tobanaan kun iyo barakaca ilaa ku dhawaad 13 milyan oo qof, islamarkaana waxa uu abuuray dagaalkaasi dhibaatooyin bini'aadantinimo oo ka mid ah kuwa ugu xun ee dunida ka dhaca. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasoona laba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ugu dambeeya ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadadhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa warbixin cusub oo soo baxday maanta ayaa lagu shaaciyey in ciidamada gurmadka degdega ah ay gacanta ku hayaan ilaa kumanaan qof oo madax furasho ahaan ay u haystaan, iyagoo dilaya kuwa aan bixin lacagaha lagu xiray sii deyntooda. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xadgudubyo kale oo RSF ay ka geysatay magaalada Alfashir oo ay qabsadeen bishii Oktoobar ee sanadkani, waxaana kamid ahaa xadgudubyadaasi dilal wadareedyo, dad gawaari la jiirsiiyey, kuwo la toogtay iyaga oo muuqaal laga duubayo, iyo sidoo kale kubsi iyo gaboodfallo kale. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska Washington Post ayaa dib u eegay markhaati furada qaar ka mid a dadkii ka badbaaday dagaaladii ka dhacay magaalada Alfashir ee dalka Suudaan, kuwaasi oo sheegay in dagaalamayaasha ciidamada gurmadka degdega ee RSF ay soo ururiyeen rayida ku noolaa magaalada, iyaga oo u geystay jirdil, islamarkaasina qoysaskooda ay uga qaatay lacago madax furasho ah sii dayntooda. Warbixinta wargeysku uu qoray ayaa waxa uu ku sheegay in markhaati furada dadka badbaaday iyo ururada xuquuqda aadanaha ay muujinayaan in ciidamada gurmadka degdega ah ay geysteen xadgudubyo baahsan kadib markii ay la wareegeen magaalada El Fashir, caasimada gobolka waqooyiga Darfur, kuwaasi oo isugu jira afduub ballaaran oo rayid ah iyo in lagu xiro sii deyntooda madax furasho, iyagoo islamarkiiba la fulinayo dilal ka dhan ah kuwa aan awoodin inay bixiyaan madax furashada, markaasi qaarkoodna lagu hortooganayo qoysaskooda. Sida ku cad xogtan, dadka la haystay ayaa loo geystay jirdil, waa la gaajaysiiyey, waana la bahdilay, waxaana qori caaradiisa lagu qasbay in ay wacaan ehelkooda si ay uga dalbadaan lacaga baad ah oo lagu doonayo madax furasho. Warbixinta wargeyska Washington Post waxa ay sheegaysaa in xadgudubyadan ay sii xumaadeen kadib go'doomintii magaalada saarnayd muddo sanad iyo bara iyo markii ay ciidamada Suudaan ay ka baxeen dhammaadka bishii Oktoobar, taasi oo keentay in RSF ay fuliyaan xarig ballaaran oo ay kula kaceen rag, dumar iyo caruur. Nidaamka baadda. Inkasta oo ay adag tahay in la ogaado baaxadda dhabta ah ee dembiyada sababa la xiriira hakadka isgaarsiinta, markhaati furada la heli karo waxa ay tilmaamayaan muuqaalo argagax leh oo ay kamid yihiin in rayid la dulmariyay gaadiid gaashaaman, dilal ballaaran oo muuqaalo argagaxleh laga duubay, iyo in caruur agoon ah lagu sii daayo dhulka lama degaanka iyaga oo aan baday. Dhacdooyinkani waxa ay ku yimaadeen xaaladda dagaalka socda tan iyo Abriil 2023-kii, kaasi oo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay dhibaatada bini-aadantinimo ee ugu xun dunida oo barakicisay ku dhawaada 12 milyan oo qof, islamarkaasina lagu dilay tiro aada u badan oo rayid ah. Nathan Rayman oo ka tirsan jaamacad Yale ee dalka Mareykanka waxa uu aaminsan yahay in tobanaan kun oo qof ay RSF ay ku dileen Alfashir oo keliya, isagoo xusay in qeybta madaxa uu ka yahay ee jaamacadda toddobaadka soo socda ay soo saari doonto warbixin diiwaan gelinaysa ugu yaraan 140 gabdhood oo la dilay iyo la socodka dadaalo ballaaran oo lagu qarinayo cadaymaha xasuuqyada. Warbixino ayaa daaha ka rogay nidaam baad ah oo abaabulan oo ka jira xarumaha xabsiyada, gaar ahaan magaalada Nyala, halkaasi oo kumanaan rayid ah lagu hayo xaalad adag, lana sii daayo oo keliya kadib bixitaanka madax furashada markii ay bixiyaan oo ay laga wareejinayo laguna wareejinayo lacagahaasi xawaalado, halka jirdil iyo xaalada caafimaad oo liita ay sababeen dhimashooyin soo noqnoqday.
Ururada caafimaadka iyo xaquuqda aadanaha ayaa xaqiijiyey in dhaqaatiir, siyaasiyiin iyo xirfadlayaal warbaahineed ay kamid ahaayeen dhibanayaasha, waxaana qof shaqaale caafimaada oo codsaday in magaciisa la qariyo cabsi awgeed uu sheegay in uu ku sugnaa magaalada El Fashir intii lagu guda jiray go'doominta, islamarkaasina markii dagaalyahanadu ay la wareegeen magaalada uu ka baxsaday, lana baxsaday isaga iyo koox ku dhow 100 qof, balse si degdega loo qabtay iyadoo oo ku dhowaada 30 ka mid ah la toogtay, laguna toogtay isla goobtaasi. Qofka shaqaalaha caafimaad ah waxa uu sheegay in dadka badbaaday lagu qaaday kolonyo gaadiid ah lana geeyay magaalada Khartoum, isaga oo yidhi: "Waxa ay nagu dejiyeen guri cidla ah, waxaana ay nagu amreen in aanu la xiriirno qoysaskeena, waxaana ay ii sheegeen waa in aad ku qancisaa inay bixiyaan 50 milyan oo geniga Suudaan ah, haddii kale in isla markiiba la itoogan doono ama la idilayo." Sida uu sheegay wargeysku, qofka shaqaalaha caafimaada waxa uu wacay asxaabtiisa maadaama uu ogaa in qoyskiisu uusan haysan lacagtaas, sababtaasna ay keentay in asxaabtiisu ay ku guuleystaan in madax furashada hoos ay uga dhigaan 15 milyan oo geniga Suudaana, qiyaastii 25,000 oo dollar, kadibna lacagtaasi la diray, isagana la sii daayey. Shaqaaluhu waxa uu sheegay in ilaalada ay dhiiri gelinayeen dil aan kala sooc lahayn, islamarkaasina uu maqlay mid kamida oo leh: "Waa in aad dishaa kalabar si aad cadaadis ugu saartaan in inta kale ay bixiyaan madax furasho." Qof kale oo markhaati ah ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaada 150 qof oo isagu ku jiro ay ka baxeen magaalada El Fashir, kuwaasi oo 30 oo keli ah ay kasoo hareen kadib markii RSF ay ku dileen intii kale baraha koontaroolada, iyaga oo madaafiic ku garaacay, kuwo kalena gawaari dulmariyey. Siyaasad ahaan, xasuuqyadani waxay iftiiminayaan tartanka gobolka ee ku saabsan Suudaan, iyada oo ay jiraan eedeymo la xiriira taageerada dhinacyada dagaalka, xilli cunaqabataynta caalamiga ah ay ku guuldareysatay in ay joojiso rabshadaha. Iyada oo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ay socdaan, kumanaan rayid ah ayaa weli qora caaradiisa lagu haystaa, taasi oo muujinaysa baaxadda iyo qotodheerada musiibada biniaadantinimo ee ka taagan Daarfuur iyo guud ahaan Suudaan. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayo xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa maanta intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa halkan idinkaga soo wada tabinayeen anagoo kale ah Nimco Timacadi, weliba Muliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.